Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey 60 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa habeenimada xalay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka soo qaybgalay wafdi wasiirra uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa munaasabadan goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii caawa waxaa loo weyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 60 guuradii Juun, 26-kii Juun, Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu calankeena ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay noo tahay. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno inagoo yari gobolka Sool.
Muddo 70 sannadood ah ayuu gumaystaha Ingiriis dalkeenna xukumayey oo haystay. 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xornimadeennii ka qaadannay oo uu Ingiriisku ku dhawaaqay inaynu xornimadaa qaadannay oo dal qaran jira oo ummadaha adduunka ka mid ah aynu nahay.
26-ka Juun waxa weeyaan beddeshay habeen iyo mugdi. Waxaa lagu tilmaamaa gubaysaha mugdi iyo gudcur baa lagu tilmaamaa, oo hadhgalay iyo cadceed baynu u soo baxnay. Saqdhexaannu ahayne kii soo saaray cadceedow buu yidhi Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Xorriyadda aynu hellay oo ay si inaga noqotay, haddana waxa weeyaan hawl lagu soo loo soo.
Qaasin lahaa allow yaa darwiishkii salaan dabacsan gaadhsiiya. Wuxuu ku farxay markii la xoroobay iyo ina Cabdilla Xasan siduu dagaalamayey. Rag badan oo kalena wuu sheegay. Sidaasaa ay ku fiican tahay inaan taa lagu adkaysan, mar walba dadka laysku daro. Haddaad baadho Soomaalida guud ahaanba, horta waxaynu ka sheekaynay taariikhda in la weyneeyo oo go'aan lagu gaadhay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu salaana noo kale oo idinka codsanayaa inaynu weyneyno xuska 26-ka Juun iminka iyo wixii ka dambeeya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha magaca iyo muuqa ee gobolka oo wada fadhiya.
Tar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.